Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee ku xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo mar kale ku soo noqday hawada, idiina sida brogaraam cusub oo xiiso badan. Waxaanaynu ka hadli doonaa faamiliga quruxda badan ee shacniga iyo milgaha iyo sharafta iyo qiimaha aad yaabayso ee mar qura qabsaday baraha bulshada ku kulanta. Hadda kama hadlayo baraha bulshada ay ku kulmaan Soomaalidu ee guud ahaan caalamu islaamiya baraha bulshada ay ku kulmaan. Faamiligan oo soo jiitay malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool dunida daafahooda, iyagoo soo bandhigay habdhaqan aad iyo aad mucjiso u noqday ama qariibaba. Weliba markaad maqasho aad sonayso tolo ma malaawaalba, ma beenba, ma sheeke aan waxba ka jirinba, laakiinse waa sheeke xaqiiqo ah oo dhaba oo dhacday. Haddaba dhagahaaga ee amaahi, koob kafeeyana soo qabso, sheekadan laabtana u sii daa, muddo daqiiqadaana ay dhegayso. Gabadha magaceeda lagu magacaabo Ruqiya oo loo yaqaano Umu Cabdallah waa xaaska koobaad ee uu qabo ninka magaciisa la yidhahdo Xasaanad. Waxaanay u dhashay laba wiil oo aad u yaryar oo aan gaadhin 10 jir. Waa laba ciyaalo aad u yaryar. Waa gabarh ka caan ah baraha bulshada, aadna looga yaqaano Umu Cabdallah, laakiinse waxaa cajiib ah wejigeeda lama arko, way niqaabataa. Ninka lagu magacaabo Xasaanad Maxamed waxa uu u dhashay waddanka Maraykanka oo uu ka soo jeedaa, laakiinse Ingiriiska iminka ku noolyihi. Waana sayga qaba Umu Cabdallah, waa gabadha baraha bulshada ka caankaa wejiga qarisee. Sidoo kale gabadha kale ee lagu magacaabo Sister Sara oo magaceeda la yidhaahda Hijaama oo loo yaqaano Sister Sara waa gabar 21 jir ah oo ku dhalatay dalka Ingiriiska, waana gacanteedii midig Umu Cabdallah. Waa laba hablooda saaxiib oo aada isu jecel oo aada isugu weyn. Haddaba arrinta la yaabka mudan ee sheekadan saldhigga u ah waxa weeyaan, waxaa la arki jiray gabarh odaygeeda ama xaajigeeda ay jeceshahay hadiyad uga dhigtaa moobil qurux badan, maryo qurux badan, gaadhi qurux badan ama aqal qurux badan iyo wixii la mid ah. Laakiinse gabadhan waxay hadiyad uga dhigtay niyadaada iyo qulubtaada kuma soo dhacayso, ismana odhanayso waxaa soo bixisay. Waanay ka duwan tahay guud ahaan hadiyadahaas dumarku ay bixiyaan. Waa hadiyad aad aad ula yaabayso, mucjisana kugu noqonayso, qariib ah. Dhanka kale, hadiyaddan guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ayaaba dhibsado oo ka cadhooday. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed waabay ka ducaysteen inay raggoodu maqlaan sheekadan si aanay u tamaniyinba hadiyad noocan oo kale ah. Umu Cabdalla gabadha lagu magacaabo, dhalashadii ninkeeda xaajigeeda, waa dhalashadii xilliguu dhashay, dhalashadiisa xafladda u qabanaysee, waxay hadiyad uga dhigtay xaajigeeda arrin aad wax lala yaabo. Waxay hadiyad uga dhigtay saaxiibadeed oo gacanteeda midig ah oo lagu magacaabo Sister Sara. Waa arrin aad iyo aad uga yaabisay guud ahaan caalamul islaamiya iyo dadkii ka agdhowaa faamiligan. Markii la weydiiyey sababtay ku keentay arrintan lala yaabayna, waxay ku jawaabtay: Suuratu Nisaa Alle ayaa ku yidhi ragga afar dumaraa loo banneeyey, gabadh ilaa afar dumara ayaa uu guursan karaa. Markaa wax Alle u banneeyey ninkayga maxaan ugu diidayaa? Teeda kale, waxaa aniga ii muhiima inaan farxadda xaajigayga aan ilaaliyo bay. Sidaa darteed mid keliya ayaad sheegaysaaye afar dumara ayaan u guurinayaa. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtaye. Umu Cabdallah iyada ayaa arooska qabanqaabinaysay oo ka shaqaynaysay. Weliba kuma eekaan qabanqaaban keliye, qolka hurdada ayay sharaxday oo si qurux badan ay u sharaxday si xaajigeeda ugu todobabaxo. Weliba iyadaa dhanka qolka markii aroosku dhammaaday lama ee la kala dareeray, miyaradii iyo xaajigeediiba iyada ayaa u gelbisay dhanka qolka hurdada. Markii ay qolka hurdada keentayna waxaabay u keentay galaas caan ah iyo maryihii hurdada ay ku seexan lahaayeen. Salaamaad kulla Cafaan. Waa arrin la yaab mudan. Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed oo markii hore ku xidhnaa page-ka ah ay faamiligani ku leeyihiin Facebooka.
Oo ay kala socon jireen sida lamaanahan ay isu jecel yihiin, waa intii aanu gabadha hore gabadha labaad guursane, ayaa markii ay arkeen inuu saaxiibadeed la guursaday ayay mar keliya waxay noqdeen dumarkii Soomaaliyeed adhi diday, waanay ka yaaceen. Ammaantii iyo wanaaggii ay ku sheegi jireen waxay isu beddeshay cay iyo cadho. Haddaba sheekadan markii aad maqashay, maxaa qalbigaaga iyo quluubtaada ku soo dhacay? Weligaa sheekada noocan oo kale ma aragtay? Se haddii se sheekadan ay kugu adkaato ama aad aamini weydo, page-ka halkaa kugu soo qoran aan kuu soo dhigay gal, barta Facebooka ku qor, kabacdina sheekooyinkooda halkaa kala soco, eeg, adiga ayaa xaqiiqada ogaan doonee. Waa page-ka halkaa iniiga muuqdee. Gebagabadii waxaa su'aal weydiinaya haweenka Soomaaliyeed. Waa su'aalaad hadda ragga maaha, waa haweenka oo keliya. Ma u oggolaan lahayd xaajigaaga inuu guursado saaxiibadda adigoo hadiyad uga dhigaya? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay, arooska ninkaaga ma qabanqaabin lahayd oo ma ka shaqayn lahayd oo ma sharaxi lahayd? Su'aasha saddexaad, marka aroosku dhammaado xaajigaaga iyo miyaradiisa ma u soo gelbin lahayd dhanka qolka hurdada? Su'aasha afraad, markaad hurdada geyso ma u keeni lahayd maryihii ay ku seexan lahayn iyo caano u cabada? Su'aalaadkaas waxay hor yaallaan haweenka Soomaaliyeed, adigoo niyaddaada iyo quluubtaada ka run sheegaya. Su'aalaadkaa ka soo jawaab, feedbackana ii dhaaf oo iigu dhaaf commentiga YouTube-ka. Aniga ayaa mid mid u eegi doonaa oo weliba idinku soo jawaabi doonaa, anigoo aragtidiinna iyo caqligiinaba qiimeyn ku samayn doona. Dhanka kale, haddii kanalkan aad hore subscribe u saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto si barnaamijyada xiisaa leh ee kala gedisan ee aan kuu soo wado aad mid mid uga bogato ulana socotana. Gambaleylkana taabo si aan barnaamij quriba aanu kuu dhaafin oo aad Daakir isu soo hor fadhiisataan isuna waraysataan. Gebagabadii, intaynu barnaamijka mid la mid ah ku legdami doono, waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.